Jeceyl iyo gubitaan horta meel isla galaan. Hadduu xaaskiisa jecel yahay, xaaskiisa oo yacni banaan ku maqan horta guriga gubi lahay.
Kula tahay naag uur leh oo ninkan uur u leh inay ninku keeni karto guriga ay ku guursan karto, misena naag uur 2 bilood leh ilaa ay ka dhashay inuu ninku xirmaynin? Waxaa dhihi lahay ninkaasoo gabadha uu u gubay asina in loo gubo.
Laakiin xaaskiisa oo yacni oo guriga ku jirtay aan guriga gubay, yani hadalladiisa waxaa ka mid ah isdhaafsanaay qolka fadhigaa gubay, ayadana waxay soo carartay qolka jiifka.
Iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay soo bilowday maalintii Arbacada garmaqalka kiiska loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu gubo xaaskiisa sida la sheegay una geeriyootay dhaawacii darnaa ee ka soo gaaray dabkaasi. Mar kale ayay shalay maxkamadda gobolka Banaadir mar kale u fadhiisatay kiiska dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal kala duwan kuwaas oo ka warbixiyey waxyaabihii ay arkeen iyo wixii ay maqleen. Sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamadda waxa uu ka hor sheegay in xaaskiisa uu jeclaa uurna ay u lahayd isaguna uusan dilin. Dood adag oo dhex martay xeer ilaaliyaasha abuukaatayaasha difaaca ee Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii shalay la soo gabagabeeyey. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay labadii maalin ee kiiska maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhiisatay iyo go'aanada laga filan karo.
Taniyow aniga xoogaa waa daawaday, laakiin sida hadda aan isleeyahay aniga ninkaas waxaan fila karaa in dil toogasho lagu xukumayo, sababtoo eh waxyaaba fara badan oo asiga oo yacni isku markhaati fura ku jirto, yani hadalladiisoo soo noqnoqonayo, yani anaa dabka shiday, anaa saan yeelay, hadalladiisa dee gobolka Banaadir si fiican u fiiriso, waxaan isleeyahay dil toogasho lagu xukumaa ninkaas. Jeceyl iyo gubitaan horta meel isla galaan. Hadduu xaaskiisa jecel yahay, xaaskiisa oo yacni banaan ku maqan horta guriga gubi lahay. Laakiin xaaskiisa oo yacni oo guriga ku jirtay aan guriga gubay, yani hadalladiisa waxaa ka mid ah isdhaafsanaay qolka fadhigaa gubay, ayadana waxay soo carartay qolka jiifka. Sidoo qolka jiifka oo ku imaada dabka horta su'aalaha la isweydiinaya ka mid tahay. Gobolka Banaadir haddii dib u raacda xitaa su'aashaas waxay ila tahay ninkaas afkiisa loo dil toogashiis kugu xukumay, ayadoona meel kale loo raacanayn.
Ani ahaan shaqsiyan go'aankaas waxaa dhihi lahay ninkaasoo gabadha uu u gubay asina in loo gubo, waayo hadda mar walba way soconayeen, nin walbo naagtuu gubaa soo maaha. Hadda ninkaas ani inuu qaldan yahay asi wuxuu dhahoyaa maana gubin, laakiin ani ahaan kiskas markuu soo baxo waxaa dhihi lahay ninkaas oo gabadha u gubay ha loo gubo. Ee asi nin isdifaaca waa soo maahan, ma dhahayo naagteyda anaa gubay, waayo wuxuu dhahaa naagteyda waa jeclahay maana gubin, laakiin nin isdifaaca waaye. Qof isdifaacana mar walba qofkas isdifaaca wuu dhihi karaa ani waxaa ma suubinin iyo markaa suubinayo maanan ogeyn. Ase hadda wuxuu ku doodayaa naagteyda waxay dhahday gurigaa nin kala keensanaa aa ku aroosaa. Naagtaas oo nin kala keensanaa ma kula tahay naag uur leh oo ninkan uur u leh inay ninku keeni karto guriga ay ku guursan karto, misena naag uur 2 bilood leh ilaa ay ka dhashay inuu ninku xirmaynin? Marka ninkaas si qaldan oo asina u fikri naagtiisa gubay.
Waddanka horta sharcigaa ka jiro. Marka maxkamadda waxay go'aan soo gaarto sharcigaas oo macnaha aniga Soomaaliya anaa horta wax walbo Soomaaliya sideeda sharci ah wax walba laga sugaa. Waxa waa hadal Soomaaliyeed, saan waa saan waa wax matarays. Maxkamadda waxay go'aan soo gaartaa diyaar lana.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo shalay soo gabagabeeyey fadhigii ugu dambeeyey dhegeysiga eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu sheegay go'aanada maxkamadda inay dib ka soo saari doonaan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan,